Inaanan dooc iyo dareen iyo ogeysiis iyo maqal toona ka haynin muuqaalada iyo sawirada Maamaqadan laga keenay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, day gacantaydii midig waa taas. Soomaaliya, gacantaydii midig waa taas, gacantayda bidixna waa tafargalkaas ku jiro. Kitaabka gacanta midig baan ku qabanayaa, gacanta bidix baan ku qabanaya hooseysa, gacanta midigna waan saaraya. Kibir looguma dhaarto, ciyaar looguma dhaarto. Haddaanad aaminsanayn oo aanad kitaabka Ilaahay aaminsanayn, waan idinku dhaaranayaa caawa oo waa laygu kalifay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan dooc iyo dareen toonna ka lahayn, inaanan dooc iyo dareen toonna ka lahayn Maamaqadan kiiskaa ay soo oogtay ee ah in muuqaala laga keenay, ee ah in sawira laga keenay. Waxa igu wallaahaya, waxa igu bilaahaya, waxa igu tallaahayaa inaanan been idiin sheegaynin oo Ilaahay wuu i arkaa, walle iyo bilaan ku dhaaranaya. Waxa igu wallaahaya, waxa igu bilaahaya, waxa igu tallaahaya, kaftan iyo ciyaar looguma dhaartee. New eyga naga duwaada kitaabka oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan Maamaqadan muuqaalada laga keenay iyo sawirada laga keenay inaanan dooc iyo dareen toonna ka hayn, inaan soo dhiga hadalkeeda daayo, inaanan dooc iyo dareen toonna ka hayn cid soo dhigtay iyo cid haysay iyo cid keentay iyo cid hadda lug ku leh inaanan ahayn oo ogeyn. Waxaan idinku dhaaranayaa gurigaa Maamaqadan Qaran intii aan ku noolaa ee aan joogay ee aan ku noolaa, intaan wax ka cunayay mooyaane, inaanan muuqaal ka duubin. Ma muuqaalo aanu public soo dhigayno ama TikTok soo dhigayno ama Facebook soo dhigayno ama social media muuqaal aanu soo dhigayno mase wax kale. Wataa gacantaydii midig, gacantaydii midig waa taas. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya oo Ilaahay igaga sarreeya, oo Ilaahay igaga sarreeya, oo rasuulkiisu igu ogyahay, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaanan gurigaa Maamaqadan intaan ku noolaa inaanan ceeb ka duubin, fadeexad ka duubin, muuqaal ka duubin, aanan ula imanin, aanan la imanin, inanteedana ka duubin. Maxamed qodobkiisa i dhiga. Laakiin Maamaqadan iyo ubadkeeda iyo familigeeda iyo wax la wadaaga day, Maamaqadan iyo ubadkeeda inta kale Maxamed mooyaane, inta kale Maxamed halkaa i dhiga mooyaane, inaanan waxna ka duubin inta aan la joogay, oo aanan muuqaal ka duubin, oo aanan muuqaala social mediahooda ku jira kala bixin, oo aanan ka haynin ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya. Waad i tuhuntay hooye, waad iga dhaarisay, waad i tuhuntay hooye. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya oo aan Ilaahay la hortegaya maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay la hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn na waan ka dhaartay. Waxaa la soo dhigay waad ituuntay hooyo. Inanka Maxamed Maamaqadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Maamaqadan aniga markii hore ii dulmiyeysay, haddana ay ii dulmiyeysaa oo ay social media la joogo ii dulmiyeysaa, foostooyinka igu riixaysaa, waxay ii wadaa oo ay waxa waad maqlaysaan, waxa ay Maamaqadan foostooyinka igu soo riixaysaa oo dhibkaygii aan bartaa ka sheegay ay iila imanaysaa Maamaqadan oo ay u baabiinaysaa waa inankeeda Maxamed difaacay difaacayso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waxay Maamaqada sawirada banaanka cidda keentay ma garanayo, iyadu keentay, ubadkeedu keen ku lug lahayd, sidaa ha uga soo dhaaratay intay kitaabka gacanta midigsaa u saarto iyadoo Soomaali arkayso, iyadiyo ubadkeedu ha ka dhaartaan inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin sawirada iyo muuqaalada Soomaaliyeed, inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin. Soomaaliyay, ha kusoo dhaarataan Qadan iyo ubadkeedu kitaabka intay gacanta midigsaa u saaraan iyagoo wada jooga, ha ku dhaartaan haddii aanay been sheegaynin. Qadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Qadan ay difaac kaga jirtaa inankeeda Maxamed sharaftiisa ayay ilaa hadda difaac ugu jirtaa. Inanka Maxamed baa iisoo noqday, waa nin raga. Hadduu Maxamed maalinka habeenkaa soo fadhiistay uu soo fadhiisan lahaa social media, Qadan maanaan gorgortanayn. Hadda lama gorgortamayo, xumaan uuma hayo, ma caayayo, jidhkeeda wax kama sheegin, iyada wax kama sheegin, gurigeeda wax kama sheegin. In ay aniga i dulmiday oo dulmi ii geysatay, dulmigiina dagaal iigu dartay ayaan haddana sheegayaa, hadhowna sheegayaa. Haddana waxaan sheegayaa, caddaynayaa Qadan inay dagaal igu wado oo intaad soo qoraysaan ka joojiya. Ma garanaysaan? Qadan hadda waxa ay difaacaysaa waa inankeeda Maxamed.
Waxay Qadan hadda dagaal ugu jirtaa waa inankeeda Maxamed. Soomaaliyay, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, waan idin dhaariyey, dad baa tihiin, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaad wax ku garataan. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin waan idin dhaariyey, waan qodobaysanayaaye. Hadalladii aan qodobaystay miyaa la soo qodobeeyey? Hadal baan saa u qodobaystay oo aan sadar sidaa meel u dhigay, inta la soo qodobeeyey miyaa la iga jawaabay? Miyaa laygu qoqaagow taasina waa sax, taasina waa khalad? Waa maya, la igama soo jawaabin. Qabiil kuma dagaalamin, qabiil kuma hadlin, haddana kuma hadlayo, haddana kuma fadhiyo. Soomaali Maxamed oo dhan baan u bandhiganaya arrinkayga. Haddaan qabiil doonayo iyo haddaan qabiil u baahanahay iyo haddaan qabiil doonayo inaan ku dagaalamo, anigoo Hargeysa jooga waxaan odhan lahaa tolaay tolkayo. Haddaan anoo Hargeysa jooga ayaan haddaan doonayo odhan lahaa tolaay tolkayo. Baahi uma soo fadhiisan, dunyo aan doonayo uma soo fadhiisan. Haddaan idiin sheegayaa, hadhow baan idinku celinayaa. Anigu cumaamad uma baahni, anigu lacag uma baahni, anigu dunyo uma baahni, anigu wax allaala waxaan social media aan usoo fadhiisan uga baahanahay bini aadan ma jirto, Ilaahay mooye. Wax lacaga iyo wax cimaamada iyo wax dunyo ah oo aan doonayo anoo usoo fadhiya haddaad i aragtaan, kiiskaa beeneeya. Haddaad i aragtaan anigoo usoo fadhiya, kiiskaa beeneeya. Hargeysa anoo jooga, labada qof ee isdhalay iyo labada qof ee isqaba oo hinta iga joojiya please commentka, haddii kale commentka waan xidhaya. Soomaaliya, mid baan idin weydiinayaa: labada qof ee isqaba iyo labada qof ee isdhalay ayaa markay isfahmi waayaan kala fogaada si ay u kala ceeb iyo eed la-aadaan. Labada qof ee isdhalay iyo labada qof ee isqaba ayaa kala fogaada si ay u kala ceeb iyo in la aadaan. Qadan markaanu isfahmi weynay ee dulmigiiyo waxaan isu geysanay aanu ku kala ay ii geysatay, dulmigiiyo waxa ii geysatay aan ku fahmi waayey, waan ka fogaaday, waana ka tegey. Markaan dalal kale kusoo qaatay, maxaanku idhaahdaaye, jawi kusoo qaatay waqti oohintaan please iga daaya, leefku iga xumaanay haddii kale oohintaan iga daaya. Mise commentiga waan xidhaa dee, sugaan commentiga xidhaniyo naga daaya dee walaalayaal. Haddaba waan idiin sheegay, waan idinku celiyey. Waxaan idiin sheegayaa labada qof ee isqabay, labada qof ee isdhalay. Waan xidhanayaa commentiga niyo, commentiga daniyo Soomaalida baa si kale u qaadanaysa, waa lamana daynayaan oohintii. Commentigan oohinta ka daaya asxanto ama aan xidho. Haddaan xidhayana iisoo qora xidh, xidh ba iisoo qoray. Commentiga halkii laga xidhi jiray miyaa? Okay. Ha, sax, koolka iimaanka igaga qaad. Qofkan koolka Qadan waxa ay difaacaysaa markaan anagu ku kala tagnay, annaga iyo Qadan aanu ku kala tagnay ee aan isfahmi weynay. Codkii haddana Snapka waan idiin soo dhigay, horena waad u dhegaysateen, haddana waan idiin soo dhigo, wuu yaalaaye. Waxay iigu soo hanjabtay dagaal, waxay ii soo gashay dacwado, waxay ii soo gashay dagaal iyo inay dee dagaal la igu soo qaado. Way ila dagaalantay, waad aragteen, ubadkeedu way ila dagaalamay, waad aragteen. Inankeedu waa ka beerkayda igaga istaagaya. Muuqaalka Snapka dib ugu soo celinaya, waad arki doontaan intii aan aragay. Beerku igaga istaagaya, halkaasuu igaga istaagaya. Dadkiina kala qabanayay oo dhan iyo dadkii la socday oo dhan saana u qabanaya, iyo dadkiina kala qabanayay saan buu u qabanaya. Haddaday waayahay, anigu waxayga iyo hadalkayga waan qodobaysanaya oo isagoo qodobaysan commentiga yaa igu furay. Saynabay, commentiga awow adiga hayee, commentiga waxaan laga celinayo laga soo dhigaya waad aragtaa, iga xidh. Dagaalkayga waan qodobaysanayaa iyo hadalkayga iyo wanaagayga iyo waanadeyda iyo quruxdayda iyo waxayga. Waxa weeye taa halkaasaan kaga imi. Qodobkaa guriga inaan wax ka duubin intii aan joogay, bariis cun mooyaan iyo qada cun iyo cunto cun mooyaane inaanan wax ka duubin waa qodob. Inaanan waxbaba ka duubin gurigaa Qadan intii aan ku noolaa ee aan joogay, inaanan waxbaba ka duubin ayaan idin caddeeyey oo idinku dhaartay. Haddana waan idinku celin karaa haddaad doonaysaan, oo kitaabka jaamacaan idinku dhaartay gacantayda midig intaan idin kala furay. Waa qodob. Qodobka labaad ee ah Qadan siday Amaan la idiin sheegtay, anna idiin sheegay, waxay ii dulmiyeysaa inankeeda, haddana waxay baabinaysaa inankeeda sharaftiisa iyo samcadiisa ayay dhowraysaa, doonaysaa inay aniga igu soo moosto, igu soo riixdo. Waa qodob, soomaad garanin.